Walaal, horta meesha markay wax ka dhacayeen xilli oo abaarihi adi 5 saac iyo meelahaasay ahayd, annaga markaasaan meesha imaanay. Sidaasaan u imaanay annagoo howlihii ku jirna unbaa hal mar qaraxna yeeray dabaqa labaad oo meeshaan joogay. Kadibna waxaa waaye qarax aad u weyn oo ballaaran oo macnaha hawada dhan qabsaday oo meel walba laga maqlayaa meesha ka dhacay. Markaasna waxaa soo dumay wax alla wixii muraayad ahaa iyo wixii derbi ahaa, wixii mukeyf ah baa nagu soo dumay. Alxamdulilah, adiga goor dambe aan meesha kasoo kacnay. Alxamdulilah, aniga Ilaahay wax meesha iguma gaarsiinin, waan ka badbaaday, Ilaahay baana mahadda iska leh. Kadib waxaan aadnay dabaqa hoose, haddana waa soo socotay baashaana naftana sii weysay. Atleastigii adi 20 daqiiq kadib waxaan meesha ku arkay, adiga isla markiiba waxaan meesha ku arkay, Allah unaxariistay, ilka cas yarka ahaa oo ka tirsanaa meesha shaqaalaha oo asaga meesha ku miid baxaayo ayaa meesha ku arkay. Kadibna waxaa dhacay yarkii markaa aragnay, haddana dad kaloo dhaawac oo fara badan oo muraayadihii wixii oo dhan ay kusoo dumeen oo wada dhaawacaan aragnay. Dad meesha ku jirana waa jireen oo meesha ku wada jira oon weli soo bixin. Alxamdulilah, adiga markii dambe inta badan wixii meesha joogay oo dhan waxay dabaqa saddexaad bay iskugu tageen, qaar dabaqa labaad iskugu tageen, qaar hoosay ka baxeen, qaar kor bay isku soo tuureen. Dad badanoo waxaa jiray xataa dabaqa iska soo tuuray oo jajabeen, qof dhabar ka jabo, qof gacan ka jabo, gaaf lacag lug ka jabo. Alxamdulilah, dad meesha oo kas dhaqaaqa waay waa jireen. Kadibna waxaa waaye waxaan u gudubnay inaan dhinaca kale haddana aan dabaq ka boodno. Oon aniga waxaan ka booday dabaqan ka booday, meel containeran kusii booday, containerkaasaan kasii booday, kadibna hoosaan usii booday meel kale oo gadaal oo waardiyaan fuulnay. Halkaasaan waxaan ka raacnay jiingadihii iyo waan iskasii dhex raacnay. Halkaasa dad ku daateen fara badan oo isbuurteen oo ku jajabeen oo gabdho kamid yihiin oo lagu ka jajabeen. Dadkaas ayaga ah baan dhinac ka raacay. Alxamdulilah, dad baa meesha ka badbaadinay oon geynay laamiga oo ambalaasya aan saarnay inta aan qaadi karno inta tabarteeda ahayd. Alxamdulilah, markana sidaasay wax u dhaceen, ma garat.
Waa gartay. Fanax oo hadda ii sheegtay inuu meesha uu ku dhintay, isaga ma qaraxuu ku dhintay mase dableydii soo gashay ayaa toogatay?
No, ilka case dabley ma tooganin, qaraxii buu ku dhintay. Waxaan kala garan lahaa marka inuu qaraxii oo soo fariina soo gaaray oo ku dhintay iyo inay xabad socoto soo gashay oo ku dhintay. Laakiin xilligaa oo isaga may dhiig ka baxay, uu dhiig baxayay ama uu nafta ka baxaysay ma ahayn xilli macnaha ay xabadda yani soo galeen nimankan gudaha ma ahayn. Xilligii hore isla markii horeba yarkani baash way qabsatay. Marka madfac soo faniinay oo meesha ku dhacay inuu yahay iyo inay xabad tahay, kolley afka buu dhiig ka daynay, afgembina uu u yaalay. Allah naxariistayo ninkaasna, Allah naxariisto.
Allah u naxariisto. Shaqaalaha wasaaradaha meesha joogay markaas kulligood waa ku dhammaayeen markuu qaraxu dhacay, soo ma?
Dabcan, alxamdulilah, maanta horta waxaa Ilaahay mahadiisa shaqaalaha badanaa mayba jooginba, way maqnaayeen. Sidaas darteed dad yar baa joogay. Dadka yarka qaarkood xataa saacadahaas wax dhacayeen ka hor bay qeybo kamid a agaasimiyaal qaarkood ay ka baxeen meesha. Agaasimiyaalna way joogeen oo meesha waxaa waaye waa la joogay. Laakiin alxamdulilah, hadda ilaa haatan wax oo kale oo agaasimiyaal meesha ku dhintay maana maqlin. Agaasimihii joogay xataa qaarkood waan la xiriira, way nabad qabaan.
Aad iyo waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradaha ay joogeen. Marka cid wasiira ama wasiir ku-xigeena oo goobjoog ah noo xaqiijin karta miyaa jira?
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha joogay oo aniga naftarkiisa xafiiskiisa aan ku jiray. Isaga naftarkiisa gurigiisa hadda aragtiisa u yaalo waad yaabaysaa, laakiin haddana Ilaahay waxba ma gaarsiino, isagoo caafimaad qabo sida anigoo kaleba asna kasoo ana qaybta waxaan joogay xokeyntiisa, asna qaybta fadhigiisuu ku jiray, xafiiskiisuu ku jiray, asoo nabad qabo marka kasoo baxay xafiiska. Aniga asaga iska soo baxnay, qayb kale oo naga soo horjeedaan galnay, anaa boorka ka jafayba. Wuu fiicnaa, wuu nabad qabo. Markii dambena hoos baa loo daadejiyey. Waxaan u malaynaa inuu ka baxay dhinaca oo gadaal in laga bixiyey oo guriga Saacid u deganaan jira aagaas inuu ka baxan aan u malaynayaa. Kadibna waxaa waay wax kale oo meesha hadda oo wasiir kale, wasiirka ma joogin, wasiir dowlaha ma joogin.
Agaasimaha guud xataa ma joogin. Dadka inta badan maanta way maqnaan, shirar iyo howlo badana banaankaa lagu maqnaa, ma garan.
Waa gartay. Adigu ma aragta marka dableydii soo gashay gudaha? Tusaale, dowladdu waxay sheegtay in afar nin ay ahaayeen, saddex ay ciidamadu gudaha ku dhex toogteen. Adigu marka wax dableydii ka tirsanaa oo aad aragtay miyaa jira?
Aniga wax dableyda ka tirsanaa oon arkay ma jiraan. Bas aniga maba jooginba qaybta hoose, xafiiskay ku yaalayo ilaa haatan kombyuutarkayga iyo howlahayga iyo xafiiskayga hoos buu ahaa, oo meeshay soo galeen oo la sheegaya bay ka mid ahayd. Laakiin aniga waxaana jiray markaas qaybta kore oo wasiirkan warbixin aan siinayay. Marka maba ma kusoo anoo kusoo noqono usoo socdo buu qaraxan markaan kasoo baxayo xafiiska oo rabo inaan hoos soo aado buu qaraxa dhacay. Kadibna aniga kor un baan ku sugnaa. Wax dabley ah iyo wax soo galay gudaha ma garan karo, mana arkin, indhahaygana ma saarin.
Waay, xaggee isleedahay marka qarax uu ku dhacay? Ma barta kontaroolka ciidamadu ay joogaan mase dhismaha wasaaradda dhexdeeda?
Niyo, dhismaha wasaaradda dhexdeeda kama dhicin qaraxa. Qaraxa toos wuxuu ka dhacay meesha checkpointiga oo ciidamada madaxtooyada ilaaliya ee joogaan ka dhacay. Meeshaas way burburtay. Burburkaas kadib waxaan aaminsanahay inay halkaa kasoo galeen oo ay gudaha usoo galeen. Atleast marka horena isla markiiba gudaha may soo gelin, laakiin daqiiqado kadib bay soo galeen. 20 daqiiqa kadib haddana qarax kaloo weyn baa ka dhacay, haddana dad kale inay soo galeen baa aaminsanahay annaga. Laakiin qaybta hoose oo dhan way soo galeen sida la ii sheegay. Xataa maraan yacni wacwacay dad waxay yidhaheen hoos way yimaadeen, dad musqulo ku jiraa la sheegaayo ku badbaaday musqushii oo Ilaahay ka badbaadiyey, oo yidhaahday agteena mareenoo meeshan bay soo mareen oo dhahay. Marka laakiin meesha way soo galeen nimanka. Qaraxana wuxuu ahaa, dadka badanaa waxay dhahaan gadaal bay kasoo galeen. Wax gadaal laga soo gala ma jirto. Gadaal annaga ka baxnay oo dad badanna ka badbaadinay oo haween iyo dhalinyaraba iyo ciidanba iyo madaxba leh baa gadaal ka baxay. Marka cid gadaal kasoo gasho ma jirta. Qaraxa horey markuu ka dhacay kadibna isla meeshii horey bay kasoo galeen nimankana.
Waayahay, tirada marka inta qof ee aad aragtay adiga ee dhaawaca ama wax soo gaareen ma ii sheegi kartaa?
Yaan wax dhaawac oo xabad ku dhacday ma arkin dad, laakiin qadabaqa kasoo wada daatay oo lug ka jabeen, gacan ka jabeen, dhabar ka jabeen baa dhowr iyo toban qof waa dhan yihiin, oo qaarkood ambalaasyo aan saarnay, iyo halkaas wiil oo dhintay oo xabadiis iyo meel kaga timid xabad iyo qarax meel kii aan garanayn qaar ka dhintay ilaa hadda aan ka wareersannahay. Marka walaale de wax dhaawac laakiin xabad ku dhacday hal wiil oo askari ah baan ka aragnay oo isagana isbitaalada loo qaaday.